Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya faahfaahino kasoo baxaya weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Bakool iyo howlgalla halkaasi ka socda. Taliska ah gobolka Mudug oo magaalada Gaalkacyo ku xiray gabar muuqaal ay baraha bulshada soo dhigtay ku aflagaadeysay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxtooyada ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Bangiga Horumarinta Afrika oo Soomaaliya ugu deeqay lacag malaayiin doolar ah si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka cimilada. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya taangiyada Yahuudda oo la wareegay bartamaha magaalada Rafax iyo markab lagu duqeeyay Badda Cas oo ku degaya xeebaha dalka Yemen. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukur Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada warkeeni oon taasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino ayaa kasoo baxaya weerar xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Bakool, iyadoo howlgallana halkaasi uu ka socdo. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daawud Xasan.
Wararka ka imaanaya degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay uu degmadaasi ka dhacay weerar laysu adeegsaday madaafiic. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in madaafiic ay ku weerareen saldhigga ay ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana madaafiicdaasi kadib halkaasi ka dhacay dagaal toosa u dhexeeyey xubnaha Al-Shabaab ee warar ka soo qaaday iyo ciidamada Itoobiya ee fariisinka ku leh saldhigga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa la sheegayaa in saacado uu qaatay, islamarkaana labada dhinac ay iswadaarsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan oo madaafiic ay ku jiraan. Ilaa hadda ma jiro wax khasaaro ah oo laga soo sheegay dagaalkaasi, inkastoo Al-Shabaab ayaa baraha ay ku baahiyeen wararka ay ku sheegteen in weerarka ka dhacaya degmada Xudur ee gobolka Bakool uu ka dhashay khasaaro, islamarkaana khasaare ay ku gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya ee weerarka ay ku qaadeen. Mana jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca ciidanka Itoobiya ee ku sugan gudaha degmada Xudur ee gobolka Bakool oo ay uga jawaabayaan weerarkan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen. Hase ahaatee, xiriiro aynu la sameynay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ku sugan degmada Xudur ayaana noo suuragelin si aan wax uga weydiino dagaalka saacadii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dhinac kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Xudur ayaa halkaasi ka bilaabay howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, sidoo kalena looga hortegayo weeraro kale Al-Shabaab ay damacsan yihiin in ay ku qaadaan degmada Xudur ee gobolka Bakool. Hase ahaatee, waxaa weerarkan Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Xudur ee gobolka Bakool uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed uu ka socday howlgallo lagula dagaalamayay Al-Shabaab, waxaana degmada Xudur ee gobolka Bakool ku sugan wadi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo halkaasi uu jooga arrimo wacyigelin ah, islamarkaana bulshada degmada Xudur ay ugu baaqeen in ay ka qayb qaataan sugidda nabadgelyada degmada Xudur iyo deegaanada kale ee hoostaga, islamarkaana garab istaag ay u muujiyaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa amniga Koonfur Galbeed ee la dagaalamaya Al-Shabaab.
Taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa gacanta ku dhigay gabar muuqaal baraha bulshada ku aflagaadeysay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa warkaasi inoo haya Liibaan Cabdulaahi Xuseen.
Taliska booliska Soomaaliyeed qaybta Mudug ee Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo ku xiray Fardowse Cabdi Xuseen oo muuqaal ay soo dhigtay baraha bulshada ku aflagaadeysay madaxda dalka. Fardowse ayaa u doodeysay dhalinyaro maalmo ka hor lagu xiray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ku eedeysan kicin dadweyne iyo aflagaado ay baraha bulshada u mariyeen mas-uuliyiin ka tirsan garsoorka dalka, shakhsiyaad kale iyo qabaa'ilada qaar. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha sharciga dalka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, wuxuuna markasta qayb ka yahay horumarka bulshada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, bulshadeenna sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan sharafkooda kana dheeraadaan wax kasta oo keeni kara anshaxumo sida qabyaaladda, kicinta dadweynaha iyo wixii la mid ah, ayaa lagu yidhi war qoraal oo ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale, taliska booliska Soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday Xarigga dadka anshaxumada kusoo gudbiya baraha bulshada iyo sidoo kale dadka aflagaadada iyo sidoo kale fidnada ka abuura baraha bulshada, kuwaas oo ay boolisku soo xirxireen isbuucyadii ugu dambeeyey qaar ka mid ah dhalinyaro, kuwaas oo la sheegay in ay falo lid ku ah amniga iyo sidoo kale anshaxumadaba lagu soo bandhigay baraha bulshada, kuwaas oo boolisku ay ka dhiidhiyeen islamarkaana ay soo qabqabteen. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli booliska Soomaaliyeed ay xireen qaar ka mid ah dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, kuwaas oo la sheegay inay wadeen kicin dadweyne iyo aflagaadada qabiilada qaar, taasi oo sababtay in booliska ay soo xiraan islamarkaana la sheegay in sharciga la horkeeni doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku qaabilay kusimaha wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqalka madaxtooyada ku qaabilay kusimaha cusub ee wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ee loo soo magacaabay dalkeena, Mudane James Swan. Kulankan ayaa looga hadlay dardargelinta iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay, gaar ahaan dhinacyada bini-aadanimada, nabadda iyo amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa danjire James la wadaagay dadaalada dowladdu ay ku bixineyso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta dalka, isagoo u rajeeyay inuu si hufan u guto waajibaadkiisa loo soo idmaday. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa Soomaaliya ugu deeqay lacag malaayiin dollar ah si wax looga qabto dhibaatooyinka ka dhasha isbedelka cimilada. Waxaa warkaasi noo faahfaahinaya Cismaan Xasan Makooma.
Munaasabad kooban oo lagu saxiixay heshiiska bangiga iyo dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi, halkaasi uu ka soconayay shirka sanadlaha ah ee Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cigaal iyo madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Horumarinta Afrika Marwo Doctor Beth Dunford ayaa wadajir u saxiixay heshiiskan. Heshiiska maaliyadeed oo aada muhiim ugu ah dowladda Soomaaliya xilligan la taagan yahay, maadaama uu dunida uu saameyn ku yeeshay isbeddelka cimilada. Saxiixa kadib, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cigaal ayaa munaasabada ka jeediyey khudbad kooban.
Waxaanu joognaa magaalada Nairobi oo aniga iyo wafdi aan hogaaminaya aan kaga soo qayb galnay shir weyne, shir weynihii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta ee Africa. Shirkan oo sanad walba la qabto, dalal kala duwan kolba lagu qabto, sanadkanna lagu qabtay dalka Kenya. Waxaa lagaga hadlayaa guud ahaan sidii caqabadaha horumarineed iyo kuwa ka dhashay isbeddelka cimilada iyo aafooyinka dabiiciga ah wax looga qaban lahaa, iyo sidii hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda sida Bangiga Horumarinta Africa uu ka mid yahay dib u habeyn loogu samayn lahaa si ay u noqdaan qaar baahiyaha dhabta ah ee qaaradda Africa hayste ka jawaaba. Kulamo fiifiican baa runtii noo dhacay. Shalay waxaanu ka qayb galnay oo aanu qayb weyn ka ahayn, danaheennana ka jeedinay kulanka gaarka ah ee qaybta innagu aynu ka tirsannahay Bariga Africa, oo lagaga dooday arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo caqabadaha haysta ee Bariga Africa aan kaga wada hadalnay iyo horumarinta mudnaanta arrimaha meelaha leh. Waxaa kale oo runtii farxad weyn noo ahayd in aanu maanta oo bishu tahay 28 bisha shanaad aanu kala saxeexanno Bangiga Horumarinta ee Africa mashruuc aad iyo aada u muhiima oo ku kacaya lacag dhan 18 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah, oo loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada sida daadadka, fatahaadaha, abaaraha, waxyaalahaas loogu talagalay, weliba gaar ahaan abaaraha iyo runtii soo noqnoqday in wax lagaga qabto. Marka wuxuu wax ka tarayaa, si weyn wax uga tari doonaa inuu dib loogu dhiso oo lagu xoojiyo hay-adaheenna arrimaha u xil saaran, awooddooda kor loogu qaado, siyaasado iyo sharciyo wax lagu sameeyo, sidoo kalena dadka beeraleyda ah iyo dadka xoola dhaqatada ah iyagana runtii taageero weyn loogu geysto oo caymis runtii xoolahooda iyo beerahooda loo caymiyo, si marka dhibaatooyinku ay u dhacaan runtii wax loogu qabto oo loo caymiyo wax soo saarkooda iyo xoolahooda.
Runtii arrintaasi arrin guul weyne bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayay guud ahaan dhowr dal oo Soomaaliya kow ka tahay. Dalalka kale ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Comoros iyo South Sudan. Guud ahaan lacagta mashruuca loogu talagalay oo 35 milyan, Soomaaliya waxay ka heshay in ka badan 50%, 18 milyan baa Soomaaliya ay heshay. Runtiina waan uga mahad celinaynaa runtii dalalka kaalmada bixiyey iyo guud ahaan Bangiga Horumarinta oo shaqo weyn dalka dhanka horumarinta ka haya. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa. Maalmaha soo socdana runtii shirkani wuu sii socon doonaa. Kulamo kale oo runtii aad iyo aad u dhaxalgala ayaan filaynaa inay noo socdaan.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, taangiyada Yahuudda ayaa la wareegay bartamaha magaalada Rafax. Goobjoogayaal iyo wariyaal jooga magaalada Rafax ayaa sheegay in taangiyada Yahuuddu ay la wareegeen isgoyska gobaabinta Alcawda oo ku taala bartamaha magaaladaasi. Alcawda waa meel caan ah oo ku taala bartamaha magaalada, sidoo kalena ay ku yaaleen bangiyo waaweyn, hay-adaha dowladda, ganacsiyo iyo dukaamo kale. Goobtaas ay Yahuuddu la wareegeen waxay u jirtaa nus kilomitir xadka Falastiiniyiinta iyo weliba Masar ee dhanka koonfureed. Goobjooge isaga iyo qoyskiisa galay isbitaalka Imaaraati oo ku yaala dhinaca galbeed ayaa sheegay in ciidamadu ay galeen qeybta sare ee dhismaha, kadibna ay bilaabeen inay toogtaan cid kasta oo dhaqdhaqaaqaysa. Ku dhowaad 1 milyan ayaa u qaxay Rafax 3dii toddobaad ee ugu dambeeyay, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, markab ganacsi ayaa ku degaya meel waxyar u jirta xeebaha dalka Yemen kadib markii waxyeelo ay kasoo gaartay gantaal lagu weeraray, sida ay sheegtay hay-adda ammaanka ee badaha. Waxay hay-addu sheegtay in markabkan ay ku dhaceen saddex gantaal meel u jirta badda Yemen 54 mayl badeeda, xilli uu marayay Badda Cas, haddana uu dhinaca u janjeertay. Dhinaca kale, ururka badaha ee Britain-ka oo ganacsiga badaha xogtooda siiya sirdoonka militariga ee Britain ayaa sheegay inay wax ka dhaceen 31 mayl badda meel u jirta xeebaha dalka Yemen. Wax intaasi dhaafsiisanna ma aysan sheegin, lamana oga haddii warbixintooda ay ka hadlayso dhacdo kale. Xuutiyiinta Yemen ayaa si joogto ah u beegsada maraakiibta mara Badda Cas oo ay sheegeen inay ku taageerayaan dagaalka Gaza. Mareykanka iyo UK oo taageero ka helaya dalal kale ayaa duqeeyay fariisimo Xuutiyiintu ay leeyihiin si loo yareeyo awoodda ay ku carqaladeynayaan maraakiibta. Xuutiyiintu weli kama aysan hadlin weerarkaasi. Guud ahaana, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo.